Rajeynayaa anigoo gacan idinka helaya, aniga iyo saaxiibadaba kalaba, inaan sanadka sanadkiisa kale aynu isugu bishaarayno barwaaqo iyo baraare iyo hawl iyo hadal yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad weyn, waxaan dareemayaa culays inaan dad Soomaaliyeed u qaaday. Runtii farxad maahan, waxaan isleeyahay mas-uuliyad soo kordha waaye. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u guuleeyo haddii Alla idmo.
Dhinaca caafimaadka markaan u leexdo, waxaan isku dayayaa in adeeg caafimaad aan gaarsiiyo gobollada dalka oo dhan, weliba meelaha baahida badan ee ka jirto oo mar dhow ay ka baxeen argagixisada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dareemayaa culays aad weyn in nala saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu ceebaynin adduunyada iyo aakhiradaba. Waxaan rajaynaynaa inaan waajibaadkii naloo igmaday si qaran u gudano haddii Ilaah yidhaahdo.
Inta kaleete ee Soomaalida iyo dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa in ay iyagu gacanna siiyaan. Haddii ay gacanna siiyaan, waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa aan wax qaban karno. Dhallinyaradana waxaan ku rajaynayaa niyad wanaag inay nagu soo dhoweeyaan. Waxaana rajaynayaa meeshii uu gaarsiiyey wasiirkii ugu horreeyey inaan hore uga sii wado. Rajo badan iyo humuum badan ay ugu jirto oo wax ka bedela dhallinyarada iyo mawduucyadeeda kala duwan.
Waxaan insha Allah rajaynayaa in wasaaraddaasi ay noqoto mid istaagta oo socota. Waxaan ka helayaa hiilo badan dumarkii baarlamaanka, ardaydii magaalada, maxaan ku idhaahdaa, haweenkii, civil society-gii, giddigood waxaan ka helayaa hiilo ah inay isu diyaarinayaan in wasaaraddan ay noqoto mid istaagta, howlgasha oo ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed xaqooda ay ku helaan.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu xilkaas nagu garab galo oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno si daacad oo dalka horumar iyo bashbashiyo barwaaqo gaarsiiya.
Waad og tahiin waxbarashada meesha ay naga marayso waddankayaga. Waddanna waxa lagu horumariyaa waa waxbarasho. Marka waanu dadaalaynaa inaan waxbarashada u fidino carruurta Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, ama gobol ama tuulo ama maxay ahayd baadiyaha. Adinkana waxaan rabaa dowladda iyo dadka iyo shacbiga Soomaaliyeed inaa adinkana wax nala qabataan.